Wixii dhintay labada dhinacba ka dhintayna anigu waxaan leeyahay waa oo Allah u naxariisto wixii dhintay. Laakiin Somaliland waa Somaliland. Geed kale oo ku yaalana cidi meel kale u rarmayso, mid meel kale la geenayana ma jirto. Dhammaan Somaliland waa Somaliland. Xaggee loo dhaqaajinaya? Muuse jooga imka meesha? Muuse ma joogo. Nin wanaagsan baa la keenay, kaasaa ka shaqaynaya, nabadeedu keenaya. Cabdisiciid Cabdilaahi Deni baa kaa yidhi Khaatumo State wax la yidhaha ma jirto. Maxaa Darwiisha inaabti? Siciid Cabdilaahi Deni waa diiday, yaa wuu diiday oo xitaa xafladdaa xusayseen wuxuu laguma xusi karo Puntland. Naaleeye Axmedna wuxuu yidhi waa reer Puntland baa tiri kaalay jooga halkan baalan. Dee garaadka guud wey, garaadka guudna amba Ilaahay wuxuu kaxayn doonaa in meeshiisii Saxdheer, amba wuxuu tegi doonaa Puntland. Laakiin Laasacaanood waa reer Somaliland, meel Somaliland uga socoto ma jirto. Laasacaanood, gobolka Sool, Buuhoodle, dhammaan waa reer Somaliland. Jaamici Doorku inta badan isagaa dega caasimadda yaala. Jaamici Door baa iskale. Jaamici Doorna waa shaqaynaya, garaadkuu shaqaynaya, oo ganacsadihii waa shaqaynaya, oo dadku waa walaalo. Wixii xumaaya Ilaahayna dhex keenana waa Ilaahay waa kaxeeyey. Yaa wixii xumaayaan cidi afkaranahayna Ilaahay wuuna dhaafiyey. Madaxweyne yaroo edebsanoon xitaa sawirkiisa aan la arkayn xagga hoose maraya, waxaan leenahay sidaad hoos u maraysid xaglaha u jar, sidaad hoos u maraysid meel walba xadhigeed waa xidhnaa. Garaadkii guud ee Jaamac Siyaadna dhammaan wuxuu marayaa qurbaha. Dhammaan hadal wanaagsan waxaanay kuma hadlayo. Waa nabadoon dabacsan, rixina weeye, waa nin dabacsan, hogaamiya. Waxaan ku dee aan doonahayn yaa Firdhiye ina Jaamac Maxamed Jabuuta wuxuu yidhi waar Firdhiyo caruurteeda meynamada iyada Jaamac Siyaad baa lagu dhalinyarteeda Jaamac Siyaad baa lagu soo diray, maalinba waxay doonaysaa 200 dish ayuu yidhi. Annaguna waxaa leenahay maya, waa caynka. Waxaa leenahay waa dhalinyarta Jaamac Siyaad baa u badan inta qoriga sidatee dhul bahantay. Reeraha kale nina waa Etoobiyaan, reeraha kale waa Etoobiyaan, kuwa kalena hoostay mare, nina waa reer Puntland. Ninka iminka ninka ah ninka dee Naaleeye Axmed, Naaleeye Axmed qori ma sitaan, dhammaan waa Puntland bay u guureen, xaggaasi nabadda ku xidhanta. Inta dadka la waanaya lasoo guray, meelaha laga soo guray ee lagu keenay qadiyadaha meelaha laga keenay, waxaan leenahay waar wixii nagu soo duulay dalkeena ku soo duula gacanha lagu dhigo. Wixii reer Somaliland ee Dhulbahantaana ha la daayo. Waa Dhulbahantu, waa reer Somaliland dhammaan. Ambay ku soo sheergareey dhammaan dadku waa dagaal hadduu dhaco dadku waa dhimanaya. Hadduu dagaal dhaco labada dhinacba waa la dhimanaya. Xabaddu cid ma taqaano. Nin waa Dhulbahantoy ma karaysa, socon mayso. Wataas wataa laydin laayey. Maalin kasta miyaa laydin layn doonaa? Annaguna waxaan odhan doonaa un hala daayo. Waanu xiiqnay si aan lahayn ilmadaa yaree. Waxaan ku idhi dhalinyarta ee cadhaysan yaa la lay, war dagaalka ka daaye, war ha noolaadaan, war ka daaya. Waan wadnina caddayse. Dee iminka waa wadaan adeer, wadni baana caddaysan lahayn. War dee waxaan ku nabad, nin walba geedkiisa ha joogo baan leen. Dagaal baa soo qaadaysa, waa kaa, waa dagaal baa soo qaadaysa, waanu dilay, waanu erinay. Waxaa disheen ma jirto. Waa ka taliyihii dhammaaye ciidanka halkaa jooga, waa ninka shidaya taliyihii dhammaaye. Waxaan sheegaya ciidanka SBB iyo ciidanka 336 iyo ciidanka qaranka, dhammaan waa ciidankii qaranka, dhammaan waa ciidankii qaranka. Ya iyo ciidankii lahaa uu hogaaminayey taliyihii weynaa ee iminkana shan xidigood baa looga dhigay. Berigii hore labuu sitee, berigii hore labuu sitee, ma ogtay? Berigii Riya Muuse ninkii lagu yidhaahdo ninkii Jaamac Siyaade yaa ina Caybaashe laba xidigood buu sitay. Muuse bahalkii lix buu ku daraan malayni ilaa halkaa iyo ilaa waxaan kur suulka, ilaa halkaa, ilaa bartaa, ilaa suulkaa la casiiyey. Yaa waa shaqaynaya isaguna. Ha ina siarag, ha ina siarag u shaqe. Ha waa ina siarag, waa ka ina siarag. Bismillah, waa taliyaha ruuxiga weeye, taliyaha guud ee ruuxiga. Yaa waa kan, yaa waa kaas, waa ruuxi weeye yaa.
Ilaahay mahad, Ilaahay mahad.
Ha.
Haya.
Waka.
Waanu kulannay saaka.
Waa siday tahay.
Ilaahay baa mahad ku sugnaatay, waanu kala quusannay.
Aya.
Way iska tageen.
Haye.
Weerar bay soo qaadeen, waa la laayey, waa la caydhiyey, waa laga guulaystay. Ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay guul.
Guriga gobonimo.
Intii naga dhimatay Allah u naxariisto.
Aamiin.
Intii dhaawacantayna Ilaahay ha booqanaayo. Inta noolla Ilaahay cisi iyo sharaf ha siiyo.
Waka, waka, gaadhigiisii buu wataa, gaadhigiisii buu wataa.
Iyo nabad.
Waa wakaa jarankii.
Aad baa idiin salaamay.
Ha, xuux.
Haye.
Waxaa la yidhaha xuux baa la yidhaha, xuux xuux. Markaasay Dhulbahanto waxa guryaha gelaya. Waa taliyihii wey guud, taliyihii dhammaan, taliyihii guud ee ciidanka SBB isku dhafantaa. Waa hogaamiyihii, hogaamiyihii waa shaqaynaya naba. Wakaa adeer, meel walba waxaan kursaasaa loo gubaya, meel walba waa tageen ciidanka. Buuhoodlaba yar loo jira, waxaa leeyahay Dhuuba Hoodle ka soo noqda, in ciyaha daba tegin, nabad baa ka dambayse. Buuhoodle ka soo noqda, ha tegine baan leen, waan ugu baaqeen. Waxaan leeyahay Buuhoodle ha tegine, soo noqda, soo noqda, ka soo noqda Buuhoodle. Maatida ayay naga qaxin. Buuhoodle waa magaaladeenii, Buuhoodle waa Somaliland. Caruurtii naga qaxine, caruurta ha dhibaataynine. Ciidanka waxaa leenahay ka soo noqda, ka soo noqda leen. Ya ciidanka waxaa leenahay ka soo noqda dhammaan. Waxaan leenahay ciidanka 36-ka iyo SBB waxaan leenahay iyo ciidanka qaranka, soo noqda leenahay, soo noqda. Meeshaa fog caruurtii naga qaxin. Magaaladaasi waa magaalo Somaliland, dadka degani waa dadkeenii, waa caruurteenii, waa magaaladeenii. Cadhadu iyo cadhadu idin fogeyne, soo noqda, soo noqdaan leenahay. Yaa soo noqdaan leenahay dhammaan. Waxaanu leenahay soo noqda, soo noqdaan leenahay oo meeshiina Qorlugudeenii soo ku soo noqda, Qorlugudeenii, Qorlugudeenii inoo fadhiista, halkaa jooga. Cid allaale cida dadkaa eryateenna ee waa maati, waa la jibinayaayo. Waxaynaan garanayn baa hoosta kaga jira Dhulbahante, Dhulbahante isagoo gurigiisu horta waa waalayo, waa saacadahoodii, laakiin dheeraad, wax dheeraadaa ku jira. Waxaa dheeraadka haddaa qabataan innaga maahe, laaya baanu leenahay. Wax allaala waxaa dheeraadkan Dhulbahantahay gacanta ku dhigtaan waa inaa laysaan. Yaa sababtoo haddee dabdiru inoogu keenay, maxaa keenay? Waxaan ku uri Somaliland, wax allaala wixii Somaliland ka baxsan ee la keeno, ee Somaliland ka baxsan ee lagu soo waa duulimaad weeye, waa ina cagta marisaa. Muuse ku eedayn mayno. Wixii hore ee dhibaato dhacay Muuse lahaa. Ninkani nin dagaal wada ma aha, waa nabadoon. Ciidankaa iminka cadhooday ee waxaan kuri maanta tegey, waxay maanta tegey Buuhoodle, maanta Buuhoodle tegey, aanu leenahay ka soo noqda. Waxa weeyaan waxa cadhadaa waxa sababay tala xumaanta meelaha kale laga soo amrayo, laakiin nimankaas Qorilugud bay iska joogeen. SBB iyo 36 waxay iska joogeen halkooda, halkoodaasi iska fadhiya. Duulimaad ma ahayn, duulimaad ma ahayn. Maxaa Ciro hadduu soo noqday, maxaa adeer, maxaa dagaalka loo soo qaaday? Ciro waa soo noqday, Ciro ma waa soo noqday? Ma intii heegada ku moodeen waa la xidhay, caynkanaa la geliyey? War adeer, nin diblomaasiyo waxaan kuuri ka horeeya wixii meesha laga eriyey oo caadi xadhig iyo xadhkaasi uu alis kugu xidhaya. Dhammaan xadhku way talaaliyin. Dhammaan wixii hore ee salariga ku jiray Somaliland dhammaan mushaharka waa loo sii daayey, dhammaan mushaharka waa qaateen. Dhammaan wixii Somaliland ka shaqayn jireen Muuse kala diray, dhammaan xadhkii waa la soo celiyey, waa la isku keenay, mushaharkii waa la sii wada daayey. Amba suldaa, amba garaad ha ahaado, amba askari ha ahaado, amba taliye odayeed ha ahaado, amba dhaqanba ha ahaade, dhammaan mushaharkii waa la sii daayey. Markaas xadhku waa xidhan yihiin. Ya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaan leenahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaan leenahay, waa dhalinyartaa dhimanaysa, labada dhinacba dhimanaysa. In xagga dhimanaysana waa Jaamac Siyaad baa u badan. In yaroo kale waa lagu khaldi karaa, laakiin 95% waa Jaamac Siyaad. Waxaanu leenahay carruurta laynaga layn, carruurtiyaa laynaga layn baanu leenahay. Garaadka xaggan cadow kusoo duulay ma jiraan, iyagu geedahoodii ba iska jooga. Annagu Habar Jeclo waanu qaban, Habar Jeclo xadhig baanu ku xidhnay. Habar Jeclo, Habar Jeclo annagaa soo fadhiisinoo nidhi adeer, Dhulbahantaa nagu soo duulayadaas ma haysaane, ma idinka adeeb darrada wada ayaanu ku nidhi Habar Jeclo. Waar maya, wax nala arka.
Waa halkaasaanu keennay, ciidan baanu keennay. Waxaan halkaa Habar Jecel hadday far qaado waan arkayna. Habar Jecel halkeedii baa loogu yimi. Wataan maanta waa kuwa iyaguna dee waa kuwa iminka aanu leenahay ka soo noqda Buuhoodle, ha tegine. Buuhoodlaanu leenahay ka soo noqda, ha tegine. Buuhoodlaanu leenahay ka soo noqda. Magaalada innagaa iskale, waa magaalada Somaliland, maatideenna degna, maatideenu iyo qixine soo noqda, annagaa leh, annagaa le, soo noqda. Ninkii taladaa kala bixiyey ee waxaan kule amarkaa maanta soo bixiyey lagu soo weeraray Qorilugud, ninkii bixiyeyna isaguna fariintiisi wuu haystaa, fariintiisii oo caadiya oo waxaan kula.